Hay-adda sharci dejinta waa halkan, aqalkaanna canshuur uusan isku raacin in la dhaqan geliyo waa sharci darro, waa dastuurkiioo lagu tuntay. Xag islaamiya marka laga fiiriyana waa xaaraan. Waxaan rabaa inaan mar kaleeto xasuusiyo xukuumadda go'aamadan iska gaarto in ay joojiso canshuurtan sida deg degana ku joojiso. Sababtana aan u dhehayno dalkan waa jecelnahay. Waxaan aragnaa bajaajleydiiyo mudaaharaadayso, waxaan aragnaa haddadan oo hadlaya suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya, Bakaaraha, inuu xiran yahay, mudaaharaadyan ay ka socdaan. Annagoo u turayna dalkan oona jecel, ahna xildhibaanadii u dhaartay in aan dalkan loo celinin dhibaato iyo burbur. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan xasuusinayaa dadka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir inay xasuustaan inay dhibaatooyin badan ay soo mareen, in lagu takrifalo awood, meel walba culays la dhigay, jid walba dhagax lagu gooyey, haddana meel walbo lacag baad e lagu qaadayo. Tii ugu dambaysay maydiyaa u dambeeyaa layidhi konteynar badda ka soo galay ayaa waxaa la yidhi shirkadaa la siiyey inay konteynerkaas la dhaqo. War baddiiuba ka soo galo waaba dhaqan yahay. Waxa waa waxa marka laga badbadiyo waxay keenayaan kacdoon shacab. Waa ognaa waxa ayaa hore ka dhaca Kenya, waxaan ognaa waxa ka dhacay Bangaladesh. Waxaan ka digaynaa inaan dadka la caburin, la dhibaataynin. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa xukuumaddan meydka ah waxa uu haray sanad iyo bilooyin, ha adkaystaan, dhibaato ka badan ayay soo mareen. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Waa u jeednaa wax walboo socdo, waana ka hadalnaa, si islaamigana waa ugu hadalnay, si sharcigana waa ugu hadalnay. Guddoonka baarlamaanka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maalin Ilaahay keeno bodiyomkan waxaa laga akhriyaa oo lagu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa muhiim ah inaad khushuucdaan oo shacabkiinna adinkuna aada la wadaagtaan dareenkiinna, aada u muujisaan oo arrinkan aad ka hadashaan. Sharci wixii ah waxaa shaqadiisa ay tahay hay-adda sharci dejinta, waana gurigan, hay-ad fulin shaqo kuma laha. Sidaas darteed waxaan ku gebagabaynayaa sharcigan vaadka waa sharci darro, waa xaaraan. Gobolka Banaadir dadka deganna yaysan bixinin, annagoo xildhibaanadiina asaas idin dhehayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.